Dhammaan deegaanka iyo tuulooyinka hoos yimaada amni ahaan waa fiican tahay 100%. Hadda waxaa kormeer ugu soo baxnay tuulooyinka qayb kamid ah oo hoosta degmada oo ugu kurgalayna xaaladda yarida iyo abaaraha ka jira deegaanka oo hadda lagu jiro xilli xagaaya, ma garan.
Waan gartay. Degmooyinkee tuulooyinkee kamida tuulooyinka saaka ayaan kormeerka ugu soo baxdeen?
Waxaa kamid tuulooyinka ugu soo baxnay tuulada Madaqey, Hoosingaabo, Aresimo iyo dhammaan baadiyaha ku xeeran oo ah meelo ay degan yihiin dadka reer guuraaya ah oo hoostaga deegaanka degmada Gumbax. Marka waxaa u kurgalayna xaaladda biyo yaraanta iyo abaaraha ka jira oo halkaas ay kasoo qaylinayeen muddadii u dambeysay dadka ku sugan deegaanadaas. Marka runaantii waxaa la kulannay xaalad biyo la-aaneed oo abaaro aada iyo aada uga muuqata dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaas. Waxaana rajeynaynaa insha Allah in waxa weeye kormeerkeena uu noqon doono kormeer waxa loogu qabto sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waan gartay. Xaalad noocee ayay ku jireen dadka deegaanadaas ku sugan?
Wallahi xaalad aada iyo aada yariya oo abaara ayaa ka muuqatay, walow hadda lagu jiro xilliga xagaaga, biyihiina iyo naqina ay yaraadeen, meelaha qaarkoodna aysan ka tegin roobabkii hore ee hore uga daayay deegaanada qeybo kamid a, ma garan. Waxaa ka jira xaalad biyo yaraan oo abaar ah oo saameysay abaartu, walow lagu jiro xilli xagaaya, meelaha qaarkoodna aysan ka tegin roobabkii ka daayay deegaanada kaleeto ee degmada hoosteeda, ma garan. Marka dhammaan tuulooyinkaa marnay iyo kuwa loo dhimanba waxaa ka muuqatay abaar iyo biyo la-aan iyo dunyadii oo dareemaysa waxa weeye xilli xagaaya iyo abaaro oo ka jira deegaanadaas, ma garan.
Waan gartay. Biyaha marka waa sidee biyaha markii laga yimaado dhanka abaaraha?
Wallahi dhanka abaaraha marka laga yimaado biyuhu aad bay u yaraadeen, waxaana looga soo dhaaminayaa meelo fogfog oo ay kamid tahay tuulada Xanna iyo magaalada Gumbax oo ah degmadii ay hoostagayeen tuulooyin, magara.
Waan gartay. Imise kilomitir bay Gumbax u jidhaa tuulooyinkaas biyaha looga soo dhaaminayo?
Wallahi aad bay uga fog tahay, meelaha qaarkood waxay u jirtaa 150, 90 kilomitr, meelaha qaarkood waxay u jirtaa, aad bay u kala fog yihiin, ma garan. Marka waa waxa weeye aad bay ugu adag tahay dadku inay halkaas biyo ka helaan oo looga soo dhaamiyo, ma garan.
Waan gartay. Marka muxuu yahay qorshihiinu, maadaama adinku aad gudoomi adigu aad guddoomiyihii degmada Gumbaxaa tahay, tuulooyinkii degmada hoos yimaadin jibrayna ay noloshaas ku jiraan, xaaladdaa ku jiraan?
Wallahi qorsheen waxa weeye dadka in loo sameeyo biyadhaan degdega. Hadda ka hor waa usoo gudbinay hay'adda masiibooyinka hadba iyo wasaaradda arrimaha gudaha dadkaas inay u baahan yihiin biyadhaan degdega. Qaybo kamidana hadda safarka ugu dambeeyay waxaa kusoo marnay aniga iyo wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo agaasimaha waaxda masiibooyinka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana indhahooda ay kusoo arkeen meelka ay ka jiraan biyo la-aan iyo abaar, dadkuna ay yihiin dad xaaladaas hadda la tacaalaya, ma garan.
Waa sidee xaaladooda caafimaad dadkaas marka?
Xaaladooda caafimaad waa roon tahay hadeer, aad iyo aad wax dhib oo caafimaadka kama jiro, waxaan abaarta ahayn, ma garan. Marka waxaan ugu baaqaynaa insha Allah hay'adaha biyadaanka sameeyey iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay dadkaas degdega biyo loola soo gaara cid kasta waxay kartaa.